Warkan qoraalka ee uu xalay soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor imaanaya hadalkii uu shalay jeediyey ra'iisul wasaaraha ee ku saabsanaa lacagta dowladda Soomaaliya ay ku qabatay 8-dii Abriil 2018 garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Lacagtaas oo gaaraysay 9.6 milyan oo dollar oo ay lahayd dowladda Imaaraadka. Qoraalka madaxweyne Farmaajo oo ku socday guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka ayaa waxa uu amar ku bixiyey in aan la bixin karin lacagtaasi, isagoo sheegay in waddanka ay ku soo gashay si sharci darro ah, saameyn dhaqaale iyo mid amnina geysan kartay. Madaxweynaha ayaa qaybta dambe ee warkiisa ku muujiyey inay mamnuuc tahay in go'aan uu mas'uul qura gaaray lacagtaasi lagu bixiyo, iyadoo aan loo marin sida uu hadalka u dhigay hanaanka waafaqsan shuruucda dalka. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu dhexeeya khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya doorashada. Haddaba hadalladan iska hor imaanaya ee soo baxay miyay uga sii darayaan isfahmi waagii jiray? Waxaa su'aashaasi ka jawaabaya Dr. Shawqi Axmed Xayir oo ah cilmi baare iyo bare jaamacadeed.
Warqadan ka soo baxday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay kaga sii dareysaa runtii khilaafkii u dhexeeyey asaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Keliya warqadan ma ahane, tilaabo walbo oo ay qaadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhibaatada un bay sii zaa-idineysaa, ma ahane waxa waaye xal ma keeneyso.
Sida ka muuqatay qoraalka madaxweynaha, lacagtan ayaa lagu sheegay inay saameyn dhanka amniga ah ay ku yeelan kartay dalka, laakiin qaar ka mid a dadka ka soo shaqeeya ammaanka ayaa ku doodaya intaasi aysan qabin, sida uu sharaxayo Ismaaciil Daahir oo agaasimo ku-xigeen ka soo noqday hay-adda sirdoonka qaranka.
Qoraalka ka soo baxay ee Villa Soomaaliya caawa ee lagu sheegay khatarta inay khatar amni ku jirto lacagtaas Imaaraadka ee la qabtay, aniga kolley ma arko wax khatar ah. Lacagtaasna ma aha lacag 2018-ka keliya ay keeneen. Imaaraadka ciidan bay noo tababareen xeerada Gordon ku jiray oo ay maaragtay badqabkooda iyo raashinkooda iyo mushaarkooda ay bixin jireen. Lacagtana sida ay sheegeen waxay ahayd mushaarka ciidanka oo loo waday. Marka lacag hal bil keliya mahayna, lacag sanado soo socoto ay keeni jireen ayay ahayd.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha oo wada jooga sanad iyo dhowr bilood, laba jeer ayuu isfahmi waaga u dhexeeya soo laabtay xilli waddanka uu ku jira xaalad xasaasi ah. Waxay aqoon-yahanada qaar u arkaan in arrinta lacagtan la xiriirta laga baaqsan karay, go'aanka ra'iisul wasaaraha ka horna loo baahnaa in arrintan madaxda dowladdu ay go'aan mida ka qaataan.
Arrintan raaligelinta laga bixiyey iyo lacagaha Imaaraadka laga qabtay 2018-kii in uu ra-iisul wasaaraha uu ballan qaaday in loo soo fasaxayo, waxaad u maleysaa runtii tillaabooyinkaas oo dhan in xaaladda ay uga sii dareyso, Imaaraadka naftirkooda ay ka faa'iideysanayaan runtii xaaladan cakiran u dhexeysa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Marka intaasoo dhan waa laga kaaftoomi karay runtii, siyaabo kale ayaa loo xalin karay.
Ismaaciil Daahir ayaase qaba aragtitan ka soo horjeeda, isagoo u arka go'aanka ra'iisul wasaaruhu uu gaaray mid sax ahaa.
Labada khilaaf ee soo hadda aan aragnay iyo sida loo kala hadlay, midna waa mid sharciyad haysta, midna waa mid aanan sharciga haysan. Madaxweynaha muddaxileedkiisa wuxuu ku ekaa Febraayo 8-deedii 2021-ka, mana laha mandate ama sharciyad dastuuri ah, ma laha warqad uu noocaas uu kusoo qoro. Ra-iisul wasaarahana kolley un waxa uu sameeyey waxay ahayd in uu maaragtay boogadhayo xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya oo mugdi soo kala dhexgalay, mugdigana uu ka saaro.
Waxaa hadda Muqdisho ka furan shirka madaxda madasha wadatashiga qaran, waxaana dhinaca kala muuqanaya in khilaafka madaxda ugu sarreysa Soomaaliya uu sii xoogeysanayo, lamase oga xalka iyo goorta la gaari doono.